Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dacwadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya oo ku aadan badda. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryaheena Cumar Buule.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dacwadda badda ee u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay rajo badan ka qabto in ay ku guuleysato dacwadda la xiriirta badda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, ayaa ka dhawaajiyey in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay in ay isaga baxdo kiiska dacwadda ee ku sheeganayso lahaanshaha qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa xusay in 9-ka bishan uu furmi doono kiiska dacwadda badda, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin badda, ayna ku qanacsan tahay go-aanka ay gaarto maxkamadda adduunka ee ICJ.
9-ka bisha Sebtembar soo socota waxaa noo yaalla kayskii weynaa oo dacwadda badda. I'm glad inuu Yuusuf Garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajaynaynaa inaa nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9-ka bisha Sebtembar, insha Allahu, waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13-ka bisha inaga soo gabagaboobaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage waay. Marka xukun baa loo dirayaa. Markaa wixii ka dambeeya ma idin iyo jebinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baan u dhiibanay, Kenyana judgeskaasay u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteenna kuma jirto. 15 garsoore oo halkaas soo fadhiya ayaa xukminaya, iyaga go-aanka gaaraya. Ma aha appealna male, period. Wax racfaan oo ay leedahayna ma laha. Waa u bareernay runtii, go-aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxa aan aaminsannahay dartood. Waxaan aaminsannahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeennii ay tahay baan aaminsannahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno, insha Allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay, insha Allah. Waxaan marka rabaa un in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim, oo dadka Soomaaliyeed dad Islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyadda noocaas oo kale, oon la siyaasadaynin, oo aan, muxuu ahaa, ii sheeg, loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladaynin. Mashaakilaadkeenna waa garanaynaa. Inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo issuegaas oo loo arko issue Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsannahay xagga sharciga waa ku guuleysanayna.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.